Shan urur, lix urur miya oo iclaamku warbaahintu leedahay iyo xarumo fara badan, kuwa diiwaan gashan iyo kuwaan diiwaan gashanayn intaba waa leenahay. Waxaan leenahay wax la yidhaahdo freelancers madax bannaan. Waxaas oo dhan waxay rabaan maareyn iyo ka shaqayn iyo isku hagaajin. Hadday weysana waxba ma dhaamayso intii ay soo dhaaftay, waxba isbedeli maayaan. Isbeddelkuna wuxuu ka bilowdaa shaksiga qofka. Haddaa xusuusatiin meeshaan maraan isugu nimid aan ka hadlaynay mashaakilka taagan iyo sida loo xalinayo. Maanta waxaan joognaa waddanka oo sidii iska beddelay, nidaam cusub yimid. Shalana waxaan joognay iyadoo laga cabanayo mashaakilka taagan. Aniga marka waxaa laigu yeeray inaan ka hadlo isbeddelka sidee u dhaca. Wadatashigan isbeddelaa loo baahan yahay, isbeddel oo jidri ah, isbeddel aan kor ka imaane hoos ka yimaada, oo suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta iyo ururadu ay sameeyaan isbeddelkaas, oo ahay talada ururada warbaahintu inay yeeshaan hal dallad, hal dallad, hal dallad oo si fiican oo sharciyeysan oo si fiican loo dhiso oo si fiican u shaqaysa oo si fiican u dhisanta, hal dalladoo maamusha, ama lix ha ahaadaan ama toddoba ha ahaadaan ama sideed ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Dadka saxaafadda ku jira iyo kuwa soo gelayana ay helaan nidaam. Xeerkiiyaa yaalla, laakiin xeerku xeer nidaamiyana weli ma yeelan. Meesha uu habkii loo dejiyey dadkii qorana markii la qoraayey dadaalay sameeyeen. 2007 markii la bilaabayo waa la iska dadaalayay, laakiin sida xeerarka kale dee lama maal gashan, lagama shaqaysan. Maxaa idhahdayey, haddaad xeer inaad soo saarto u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad garyaqaano hesho, inaad lawyerska hesho oo si fiican kula shaqeeyaan oo wax fiican lagu sameeyo oo lagu wado horumarin joogto ah. Xeerkaas 16 qodob ayaa hadda ugu daran. Markii ugu dambeysay oo laga shaqeeyey 16 qodob ayaa ahayd meesha ugu culus. 16kii qodob maanta maalin aan ka wanaagsannahay matalaadda baarlamaanka ma jirto. Afar saddex qofaa lawmakers ah oo joogta baarlamaanka. Taas faa'iido fiican waaye, shaqo fiican ay qaban karaan, innaguna culaysaan ku saari karnaa inay shaqadaas qabtaan. Aniga welwelka ugu badanoo ihaayo waxa waaye dadka soo gelaa warbaahintu siday u yihiin dad ku habboon inay warbaahinta soo galaan. Nimayahow, shaqadan iyo gabdhayahow waa shaqadii, shaqada caqliga waaye iyo garaadka. Caqli iyo garaad keliya maahee, shaqo xirfadeed waa. Shaqo xirfadeedna 20-kaa sanoon joogno waa ogtihiin sida lagu socdo. Ayaan dhoweed waxbaa la sameeyey, horumaraa la sameeyey, dadka waxay barteen. Laakiin dadka markay wax bartaan oo isdiyaariyaan ama iclaamka waa ka socdaan, meel kale u socdaan. Kuwa soo gelaayana habkay u soo gelayaan wixii way ballaarteen, waa badan yihiin. Waa la rabaa waddanka inuu yeesho warbaahin badan oo hadasha, warbaahin badan oo hadasha oo si fiican u hadasha oo shaqada dowladda. Mucaarad ma nihin, waxaa isku qasmay mucaaradka iyo miidiya. Sababtana waxay tahay weli waxaa nagu jira wixii oo dadka in markii madaxweyne yimaado in loo sabciyo madaxweynaha, hadduu qaldamay iyo hadduu saxan yahay, qofkii madaxoo dhan in laysaga sabciyo ayaa noo taalloo weli taariikhda noogu jirta. Marka qofkii kiritaas gareeya oo wax ka sheega nidaamka waa la nacayay, waxaa loo arkaa inuu mucaarad iska yahay. Mucaarad waxaa ah dhowr iyo afartankii nin ee isu diiwaan gelisay inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi ka qaataan. Intanadan qof baa ku jira oo musharax ahaa? Ma jiro. Dadkaasaa mucaarad. Anaga maxaan ka shaqaynaynay? Dowlad fiican. Nidaamka waxaa jira midida iyo soofuhu waa wada bir, laakiin laba shaqay qabtaan. Mididu waxbay goysaa, soo ma? Soofuhuna si mididu wuxu goysaa lagu saxo. Iclaamku wuxuu ka dhigan yahay soofahaas oo la raba dowladdu inaysan daxalaysan, inaysan meririn, Inaysan wax boobin, inaysan wax dhicin, awoodda inaysan ku tumanin, ee mar walba oo khalad yimaado la saxo. Marka lagu leeyahay qofkii qof jaa'ir ahoo dadka laayo, jawrfala ah, agtiisa erey saxa oo xaqa qofkii ka sheega wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay u naxariisanayo. Suldaanka waa awooddii, waa dowladdii, ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Kulankaa marka wadatashiga ah, dadka la rabo dowladdan cusub inay la qabsadaan, wax ka saxaan, ayagoo institutions ah, yani hay'ada ayagoo ah, ayagoo hay'adaha iyadoo ashqaas ah, intaan iyo inta kale oo bannaanka joogto waaye. Kulankaa marka waxaa la rabaa annagana inaan isdiyaarinno dhallinyarada oo soo gelaysa, iyadoo dhallinyaraa lasoo wada galay, laakiin tababarada la qaadanayo iyo sida laysu diyaarinayo, warbaahinta boos kuma laha qof aan caqli lahayn bilowgaba. Asalka qofkaan caqligiisu fiicnayn ama xoogaa haaf ah ama wax ka dhiman yihiin ama fudud, iclaamka meel kuma laha. Warbaahinta meesheeda koowaad waa garaadka qofka, caqliga. Qof caqligiisu dhammaystiran yahay, garaadkiisu fiican yahay, oo kadib xirfadda barta. Maantana waa diyaar, jaamacado badanaa diyaarsan, tababaro badanaa diyaarsan, wax badanaa la heli karaa. Maanta waxaa la rabaa waxyaabaha khaladka naga dhacaaya, khalad waa naga dhici doonaa, waa ogahay, insaana loo yahay, laakiin khaladaadka naga dhacaya inaan ku sixi karno, inaan isdiyaarinno. Hub maanta laysuma sito, oo waa aragteen dagaalka socdaa, hub uma badna maanta. Dowladda waxa dadka kasoo horjeeda oo hubka sita waa tirsamaan, labo kooxood miya, saddex kooxood miya, laakiin gudaha waxaa jooga dad wax qora. Dadka wax qoraa oo si fiican wax u qoraa oo si fiican u kirsgareeya waa dadka ugu hubka fiican. Hubkaas inuu wax dilaa, inuusan wax dilayn, waxaa la weydiin karaa suldada dadka haysta. Markaas annaga waxaana ka rabaa, meeshaana waan ka sheegay 5 bilood ka hor, inaan isdiyaarinno, oo qofkii iclaamka ka raba shaqo iyo nolol iyo joogitaan iyo maxaan idhahdayey ka raba maanta inuu isdiyaariyo, ku talagalo. Hadduu farsamo yaqaan yahay oo kamera ka shaqaynayana, kaamiradiisa inuu ku hormaro. Kaamiradiisa inaa inta aroos duubitaan kasoo barato iska timaado maya, kaamiradaada cilmi waaye inaa barato. Food caddaan weydiiyey ayaan dhaweynaa, iri ornayow, tababaradana haystaan dadkan kaamirooyinka, kaamiradana maanta waa meesha loo socdo, meesha loo socdo meeshaas waa. Waxaan rabaa dadka ka shaqeynaya, kaamiramaanada, farsamo yaqaanada, editarada, inay soo mariyaan. Maya, inaad joogto meeshaad joogti adna wax ku tari mayso, hay'addaada la joogtana wax u tari mayso. Maanta tababarada ugu badan xaggee laga helaa? Internetka. Internetka tababarada ugu fiican maanta waxaa laga helaa internetka, ayagoo xirxiran oo packages ah. Markaas haddaad camera ka shaqaynayna, inaa ishormariso. Haddaad qoraal ka shaqaynayna, inaa ishormariso. Haddaad cod ka shaqaynayna, inaa ishormariso. Haddaad ka shaqaynayso sawir oo isla camerada inaad ka shaqayso, inaad meeshaada, qof kasta meeshuu joogo inuu ku noqdo muthaqaf, qof diyaarsan oo wax baranayo. Dhaqankaan ka turjumaynaa, diintaan ka turjumaynaa, waxaan ka turjumaynaa waddanka siduu u yaallo. Sidaas awgeed isbeddelkaas waxaa la rabaa in la qaato. De qofkaan qaadanna waa haraya. Waa arkay aniga in la isbedelayo. Waxaa kuu muujinaysa isbeddelka si tartiiba u socdaa. Saan ma jiri jirin oo logoskan faraha badan oo magacii loo jeedo oo qofkii diyaarsan yahay ma jirin, laakiin waa dib dhac, macnaha tartiiba u socdaa. Qodobkaas kan ugu muhiimsan waaye xeerka si aan u wajahno 16-kaas qodob inaan wax ka qaban karno. Ururada Cabdalla nala jooga, waxaa nala jooga Makaraan, waxaa nala jooga Faarax, waxaa nala jooga Somali Women, Somali, labada ururba. Waxaa la rabaa dadka inay wax bartaan. Qof aan wax baran iclaamka boos kuma laha, ogaada. Qofkii raba oo isla ninkan ama uu beenuu sheega ama wax kaluu ka wadaana ha tijaabiyo, mana hormaraayo, meelna ma gaarayo. Weriye dhaqameedna waktigiisa waa dhammaaday, sida umulso dhaqameed waktigeedu u dhammaaday. Umulso dhaqameed maanta waxay ka jirtaa baadiyaha fog iyo meeshaan dhaqaatiirtu gaarin.
Qof kastaana isuma ma ogolaanayo inay umul dhaqameed dhaliso maanta. Weriye dhaqameedna waa dhammaaday, cameraman dhaqameed waa dhammaaday. Ha ku riyoonina hadda inaan isdiyaarino waayo wax baranno. Jaanisna waa haysanaa, waqtina waa haysanaa. Xukunka cusubna maantaan u sheegi karnaa iyo berri iyo saa dambe habkaan rabno in iclaamka loola dhaqmo, habkaan rabno in iclaamka loola dhaqmo. Habka dastuur ku qoran waa haba annaga keenayna maaha, dastuuruu ku qoran yahay, xeerka saxaafaddu ku qoran yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo qodobka ku saabsan xogta, helista xogta. Helista xogtu waxay naga rabtaa dadaal inaan sameyno horta, oo ururada ay sameeyaan dadaal iyo mubaadaro fiican oo ku saabsan sidee xogta loo helaa. White House-ka markii shalay ninkan uu waxaan ii sheegay, White House-kan fiiriyey sidee loola macaamilaa iclaamka, warbaahinta sidee loola dhaqmaa. White House-ka warbaahintu waxay fadhiistaan White House markaan le wax la samayn kara waa yani Aqalka Cad wax la samayn kara waaye, macnaha waxaan la samayn karin soo koobiyey maayo. Hool weyn ay fadhiistaan ama lagu qabto iclaamka, shirarka jaraa'id. Waxaa fadhiisan kara 100 qof, 100 anigu malayba inay noo joogaan 100 iclaam maca caalamiga marka lagu daro 100 qof aa fadhiisan karta. Accesskii leedahay dhegeysiga, waxaan talk back la yidhaahdo celiskay leedahay, waa la samayn karaa. Haddana waxay ka bilaabeen tiimkii hore, wax yaray ka bilaabeen meel la fadhiisto qaaca ah oo fadhiis fiican oo suxufiyiintu fadhiistaan oo su'aalo ku weydiiyaan iyo meel ay istaagaan, side ay istaagaan dadka samaynaya muuqaalada. Xogtaas marka inta aniga ogahay laga yaabee caqabadaa dhici kara, waxbaa imaan kara, waxbaa halaabi kara, dhacdhacaa imaan kara, laakiin hab inta laga shaqeeyo oo ururadu ka shaqeeyaan oo hagaajiyaan oo dhici kara waa. Annaga waxaa noo yaalla oo gudaheenna yaalla oo NUSOJ laga rabo oo FESOJ laga rabo oo SJS laga rabo oo SWJ laga rabo oo laga rabo ururada kale warbaahinta ee dumarka, tacliinta waaye. Ha qaldaminina, yaysa inka halaabin hadda, yaysa inka halaabin. Tacliinta waa waxbarashada waaye meeshaas nalka jiro, meesha aan dadka wax ugu sheegi karno oon dadku noogu soo istaagi karaan waa xirfadda. Meesha aan wax ka qaban karno oo annaga gudaheenna ahna taas waa. Tababarada aan haysano iyo nuucay u yaallaan waa ogahay, ma qorshaysna. Tababarkii aniga aan qaatay 2006 lixdii bilohoon afriga hadda la qaataa, waxna kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Basic journalist training yaa weli la qaataa oo sidiisii ah. Ururadaa laga rabaa inay istaagaan updatingkiisa, wax ka bedelitaankiisa. Waa daawo oo qofka la siinayo ee daawadan ku habboonta qofkan xilligan 20 sano kadib ma la qaadan karaa? Waxaas meesha lama joogoba. Shanta urur ama lixda urur ay u taallaa inay arrintaa inta u fadhiistaan oo manhajka la fiiriyo oo qofka imaanaya Goobjoog ama imaanaya Dalsan ama imaanaya Kulmiye ama imaanaya Universal ama Mustaqbal ama idaacadaha kale imaanaya asagoo soo qaatay jurucaadkaasoo diyaarsan oo meel ka tirsan inuu yimaado. Waxaan ku gebagabeynayaa tacadiyada. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta inuu si fiican ku bilowdo oon tacadiyo iyo mushkilo nagu bilaaban. Waana hubaa mar waa heli karnaa inaan inta u tagno tiimka cusub aan idhaahna sidan ayaa la rabaa inaan u dhaqmo, annagana aan samaysano dadna matala. Tiimaa meel taga, kooxaa ka maqan, tiim kalaa taga, koox kalaa ka maqan, wax badanaa isdaba yaalla. Cabdalla iyo Faarax iyo Makaraan iyo maxaa idhahdaye dadka kale ee ururada hogaamiya ayagaa laga rabaa. Idaacadaha iyo telefishinadu waa diyaarsan yihiin in la yidhaah saan u dhaqma, inay dejiyaan sidii u dhaqmi lahaayeen iyo sidii wax loo samayn lahaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.